Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, gaariga ma lagu hor jaray?
Waa lagu hor jara, haa.
Gaariga xabad ma lagu furay gaariga?
10-kii bishii Abriil sanadkan, habeen la dhammaystiray 30-ka bisha Ramadaan, uu diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidrigana si weyn looga dareemayo caasimadda iyo nawaaxigeeda, koox saddex ah dablidooda leh xitaa sacabooley wata ayaa isku ballansay in magaalada gacanta lasoo mariyo intii ay gaartaba. Waa dable xoogga Axmed Maxamed Raagi Khataatow, dable Niisa Abshir Axmed Cadow iyo dable kale oo Niisaha Farxaan Aadan Nuur. Dhaac iyo turuufa ay soo bilaabeen casirliiqii maalintaas ayaa kusoo dhammaaday in saq dhexe gaari noohaa lasoo dhacay oo ay wateen lagu horjaro gaari kale oo Probox ah, waxaana xigtay xabado baas ah oo uunu ku geeriyooday Cabdulaahi Axmed Isaaq, 18 jir daayar ahaa, kuna jiray sanadkiisii ugu horreeyay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Maantana racfaankooda ayaa horyaala maxkamadda sare, waana kuwan abukaatayaasha matalaya eedeysanayaasha.